Dhammaan bulshadan halkan isugu timi, reer Holholeed iyo Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliya baa waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle, mahad dhammaanteed. Maanta meesha iyo goobtaaynu joognaa waa Holhol. Holhol waxaan u malaynayaa qof Soomaaliyeed oo aan aqooni waa yaryahay, adduun weynuhuna war badan buu ka hayaa. Waxaan leenahay maamulka Waqooyi Bari oo maanta halkan waftigii ballaadhan ku yimi, maanta waftigu u horreeyey maaha, waftiyo horaa yimi oo kormeer ku yimi. Baahiyo badan baa ka jira magaalada ka jira iyo deegaanka, weliba xilliga haddeera. Iskuulka maanta ay keeneen wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashadu, oo wasiirkii uu hormuud yahay, iyo xildhibaankii deegaanka, Xildhibaan Jibriil, iyo hay-addii dhisaysay oo shaqada qabanaysay, odayaasha iyo dhammaan dadka halkan jooga, waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqada fiican aad soo qabateen. Waa in la kordhiyo unbay noqon doontaa. Hawlkama daala weli waa hogadii. Meeshan dayac badan baa ka jira, biyola'aan baa ka jirta, waxbarashadii oo daciif ahayd baa ka jirta, oo sidii 23-kii dagaalkii loo galay aan dib loogu soo noqon, oo iskuulladeedii iyo dadkiiba dee dad badan oo deegaanka ahaado waxtar ahaana ay halgankii raaceen, dadaalkii lagu wadayna uu hoos u dhacay. Maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kor u soo kacdo. Waxaan dowladda Waqooyi Bari baaq ugu jeedinaynaa oo halkan maanta uga jeedinaynaa, deegaankan waxaa ka jira biyola'aan baa ka jirta. Waxaa looga baahan yahay biyaa looga baahan yahay, riigag iyo waro wixii la keenaba oo biyo ah dadkay anfacayaan. Sida la yaqaana meesha tan goshan gol baa la yidhaahdaa, waa dhul aad u kulul weeye, dhoodidana dhinacay ku haysaa, buurahana salkooday ku taallaa, aad bay u kulushahay. Biyola'aantu iyadoo awalba biyola'aantu ay balaayo ahayd, haddana ta waa uga sii xag jirtaa, waa uga sii nugushahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasiirka iyo xildhibaanka iyo hay-adda dhammaantii. Waxaanu leenahay bixiyey dhulkana Ilaahay ha idin barakeeyo, sadaqadaana sadaqa jaariya Allah ha idinka dhigo, cidda aad u bixiseen iyo intiina kaleba Ilaahay sadaqa jaariya ha idinka dhigo. Waxay la tahay dee wixii dambe oo sida caaqilku sheegayna, wixii dambe oo soo kordhana way isugu soo noqon doonaa, ileen dhul badan baad haysataan.